Bal adiga isqaadsii, mar anaa shidaal doontay si aan guriga u gubo, marna xaaskaygaan shidaal u doonay.
Waa kuu fara ciyaaraas dhahay wili cuudkiya gaaray, ayada bensiina gacanta ku waritay, saasuu dabka ku qabsaday.
Laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay.
In arrinkaana uu been yahay waxaa aad ugu sawiranaysaa oo ku xaqiijinaya.
Dareemaysaa Luul dhaawac fara badan inay ku oolin, laakiin dabka waxaa u sii weheliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kuugu leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaan rabaa reaction falcelintiisa wata, dhinacyo badan taabanaya, in badan oo mugdi ku jirana waxaan rabaa inaan iftiimiyo, waayo weli waxaan daba joogaa kiiska ah Siid Cali, eedeysanihii gubay xaaskiisa Luul. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago. Qaybta aragtida iyo commentiga waa dhankaada, qaybta falanqeyntana waa aniga, waayo gabadhaani xaq bay nagu leedahay inaan u doodno. Adigaan Soomaaliga ah iyo anigaan hadda ku hor fadhiyo, abkuu doona ha sheegto, wuxuunbaa ehel noo ah ruuxaan af wadaagno, na mideeya astaan qur ah, taa oo ah Soomaalinimo. Bal hal mar waxaan rabaa in aan dhowr arin iftiimiyo, sababtoo ah waxaan arkaa been fara badan maxkamadda horteeda laga sheegay iyo maxkamadoo dhowr arin iska indha tirtay. Muuqaalka ugu horeeya wuxuu noqonaa dembi baarihii loo xil saaray in uu kiiska Sayid Cali baaro, waraysigii ugu horeeyey uu la yeeshay Sayid Cali waxaa dhex maray. Bal hal mar ninkan askariga ah ila dhageyso xogtuu kasoo gudbiyey Sayid Cali oo ay maxkamadda iska indha tirtay.
Xaaskii gaaray, shidaal ii dirsatay, shidaalkii waa soo gaday. Shidaalkii xaaskii waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyadii waxyaalahaas ay kasoo baxaan, baranbarada iyo waxaas ay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa. Marka aan cuud la soo dul istaagay, qololkii aan cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray. Waa kuu fara ciyaaraas dhahay wili cuudkiyaa gaaray, ayada bensiina gacanta ku waritay, saasuu dabka ku qabsaday.
Dembi baaraha wuxuu leeyahay Sayid Cali wuxuu ii sheegay in xaaskiisa ay shidaal u dirtay, waayo xaaska shidaalka waxay u isticmaali jirtay xasharaadka markaa guriga soo gala in ay ku bilbisho. Anigoo cuudkii kula ciyaaraya, shidaalka iyadoo gacanta ku haysata ayay ku gubatay. Waa hadalka siduu u dhigay Sayid Cali. Waa xog nin askari dambi baaro ah lala wadaagay. Sidoo kale Sayid Cali wuxuu maxkamadda ka hor leeyahay, bal hal mar ila daawo eedeysanaha.
Ani waxaan dhaha marka intuu nin iiga dambeelaya inaan gubaa ii dhaantaan iri alaabtaan. Waa baxay guddoomiye, laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay. Qol yar oo nasiinaa meesha lagu yaalo, dadka martida, gabadha xaaskeyga, shaqaalaha elaboorka kuwo ka mid a uu imaan jiray, qolkaasaa la seexi jiray. Marka qolkiiyaa kasoo bilaabay, waa gubay.
Wuxuu ku leeyahay Sayid Cali, waxaan doontay shidaal si shidaalka aan ugu gubo alaabtii markaa guriga ii taalay oo aniga aan lahaa, waxaana gubniinka ka bilaabay qolka martida ay imaanaysay.
Waa kuu fara ciyaaraas dhahay wili cuudkiya gaaray, ayada bensiina gacanta ku waritay, saasuu dabka ku qabsaday.
Laamigaan aaday, shidaalaa soo gatay.
Bal adiga isqaadsii, mar anaa shidaal doontay si aan guriga u gubo, marna xaaskaygaan shidaal u doonay si ay xasharaadka iyo cayayaanka guriga jooga ay ugu bilbisho. Isqaadsii marka waa been cad oo ay maxkamadda iska indha tirtay, waana kiiska waxa soo gabagabayn kara, sababtoo ah cadaalad darada wadankeena ka jirta ayay ka mid tahay waxyaabaha qaar layska indha tirahay. Sidoo kale hal mar muuqaalkan ila daawo eedeysanaha hadalkii ugu dambeeyay u dhahay.
Ayadoo qolka jiifka ku jirtaan ugu tegey, waxaan dhahay, "Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan guba," aan dhaha aniga. Intaas markii hadalkeenna maraayo way iga soo tagtay. Anina qolkiiaan kusii jiray, taleefonkayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay. Hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla, guddoomiye.
Wuxuu ku leeyahay hal daqiiqa wax ka yar ayaa waxaan ku maqlay qayladeeda iyadoo gubanaysa. Waa hal daqiiqa wax ka yar, waa sakamo. Sidee ku dhici kartaa? Waayo qofka biniaadanka ama maqaarkiisa wuxuu ka kooban yahay saddex dabaqadood: epidermis, dermis iyo subcutaneous. Sometimesna waxaa la dhahaa hypotherm. Marka saddex maqaar oo ay sii raacday tissue iyo fats, sidee hal daqiiqa wax ka yar hal mar qofka dhan uu guban karaa?
Waa ku soo orday, qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankan keenay, dabkiiyaan ka damiyey.
Sidoo kale ruuxii wax badbaadinaya oo asaga ah Sidee hal gacan bes kaga guban karaa? Waayo ilaa dabku waa iskula jiraane. Waayo ruuxa markuu wax badbaadinayo waa inuu labada gacan iyo jirka sida iyada u gubatay oo kale u gubtaa. Marka waxaani waa been. Hashiisa gacan le naxariis badneed miya? Jirkiisa kale only me ku xirtay, dabkuu ka ilaalinaya. Gacanta qabso aan ku badbaadiyo. Maya, waa been waay oo cad waay, waana la iska indha tiray. Sidoo kale in arrinkaana uu been yahay waxaa aad ugu sawiranaysaa oo ku xaqiijinaya abuukaataha difaacayay Siid Cali eedeysanaha hadaladiisa. Bal hal mar ila daawo.
Dareemaysaa Luul dhaawac fara badan inaan ku oolin, laakiin dabka waxaa u sii weheliyey habkii loo damiyey oo markhaatigii ka hor qirtay maxkamadda horteeda uu yidhi biyo ayaan ku daminay, biyaan ku shubnay. Haddii nafta iyo bansiin ay tahayna biyo looma dhoweeyo, dhaawac xoog lay sii gaarsiinayaan biyaha.
Wuxuu ku leeyahay haddii nafta iyo bansiin gabadhaa jirkeeda u lahaa, biyo looma dhabeeyo, waayo gabadha waa ay sii gubanaysaa. Adiga yaa kuu sheegay in gabadha marxuumadda ahaa jirkeeda dhan nafto inuu lahaa? Yaa kuu sheegay adiga? Sababtoo ah ninkaani xog badan buu hayo, wuxuu og yahay gabadha jirkeeda in bansiin lagu bilbilay, wuu og yahay, laakiin wax soo qabtay maleh. Beentuu sheegaya, sababtoo ah jir bansiin iyo nafto leh ayaa guban kara, biyana ay wax u dhimi karaan. Adiga xogtan see ku heshay? Marka waa warbixin labadooda ay dhex martay waay, laakiin wax soo qabtay male, waa la iska indha tiri. Waa cadaalad darada wadankeena ka jirta. Sidee ruux eedaysana dambiile ah uu u heli karaa saddex abukaate, halka gabadhii dhibanaha ah marxuumadda ahaydna uu u doodi karaa hal abukaate? Waa saddex iyo hal. Dulmiga dalkeena ka jira waa aafada aan 30 sano adduunka kaga dambeyn. Sidoo kale wiilkani maalinkii ugu horreysay maxkamadda lasoo saarayay hadalkiisa aada u yaraa, aamusnaantiisa aada u badnayd, laakiin maskaxda ka dambeysa ninkan dhalinyarada ah in dhowr arin oo macquulgal ah bulshada uu ka dhaadhiciyo waa labadaa nin, ninkan basada xiiran iyo ninkan kale odayga ah, waayo waa dad khibrad u leh in arrimahan oo kale xog badan ay ka siiyaan eedeysanayaasha. Fiiri, every second maxkamadda intay socoto gooni intay ula baxaan maanta o dhan waxay u sheegayaan. Ninkaani maskax ka tan weyna la saaray. Sidoo kalena intuu xabsiga ku jiray waxaan is leeyahay yaa Anisiyare iyo Cali Hiiraan ruwaayadooda loo daaray, yaa guriga ka bax aan gubtay.
Gurigayga waa gubana. Ani soo mali.
Adaa iska.
Waa gubana gurigayga. Maxaa kaa yaal?
Walaalo, gurigayga waxaa iga yaalo alaab yaro oo kartoon ku jirto oo ayeeyada ee ka dhimatay oo xasuus ahaan aan u haysto.
Xasuus ahaan waa istaa soomaa. Anaa kuu qaadaya, laakiin waa gurigayga waa gubana. Ka wareeg.
Waxa daaratid aniga igu shubine.
Naga wareeg, naga wareeg.
Aniga ha igu
Naga wareeg, gurigayga waa gubana.
Marka ruwaayadii wiilkan dhalinyarada ahaa loo daaray uu maxkamadda la imaaday, ka waran?
Waxaan dhahay Luuley, qolkaan alaabtaada ka qaado, intaan ku leeyahan guba aan dhaha aniga.
Maskax ka weynaa jirta adiga, filmo badanaa loo daardaaray. Bal hal mar kilibkaana ila daawo Siid Cali hadaladiisa isdhaafdhaafka ah.
Waxay tiri adiga nin ma ii noqonaysid, ilmahaygana aabba ma u noqonaysid, waa inaa i furtaa. Ani waxaan idhi wax walba waa kuu sameeyey, gurigaana ku soo dejiyey, waxaa u baahantay inta badan waa ku siiyaa, waa ku caawiyaa, maxaan qaladoo kaa sameeyey? Waxay tiri ma uu kugu qanacsani, nin oday aan haystaa bishii $600 isiinayo, ilmahayga aabbo u noqonayo, adiga ifur ilaa ilaa.
Fiiri, wuxuu ku leeyahay gabadha ilaa ilaa waxay tiri ifur, nin odayaan guursanaa. Sida xogta aan ku hayno, gabadha waxay ahayd xaamilo, waxayna ahayd qof diinta baratay, ilmaheedana qur-aankay bari jirtay, xitaa asagaa afkiisa ka qirtay. Bal kilibkan ila daawo.
Marxuumad Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, aqoon dhanka diinta ah ma lahayd?
Haa, waa lahayd tabcan.
Ciyaalka qur-aanka ma u marin jirtay habeenkii?
Yaa waay aniga?
Iyadu.
Haa, u meeri jirta.
Maxkamaddu waa mahadsanta.
Maadaamuu asagana leeyahay gabadha diintay baratay, sidee ku dhici kartaa marka gabar xaamilo ah, weliba ilmaheeda qur-aanka baraysa, in ay tiraahdo nin kalaan guursanaa, ifur anigoo xaamilo ah? Ya diin kuma dhalana maya gabadha?
Aqoon dhanka diinta ah ma lahayd?
Haa, waa lahayd tabcan.
Waxyaabaha la yaabka leh waxay tahay markii la rabo in kiis la baabi'iyo bulshada waxaa la hor keenaa waxyaabo aanan bulshada ka gadmaynin. U fiirsa gabadha markhaatiyaasha dhankeeda ka socda, hal qof oo markhaati istaagay lama jirto, kulli waa ka dhacsan yihiin, cirkay ku jiraan. Bal markhaatiga ugu horeeya gabadha arrinteeda xog badanaan ka gudbinaa leh, hal mar ila daawo.
Hadda yaa ku soo waco inta ku keenay?
Si yani waxaa i keenay kuwa madaxda ay keentay.
Ya?
Madaxda.
Yaa markhaati inaad noqotid kuu keenay maxkamadda horteeda?
Waa lii wajiga.
Yaa kuu keenay?
Magaciisa laakiin sidaa mu aqaan wajiga laakiin.
Gabadha maxaa isu tihiin?
Gabarta waxba ma isku nihin.
Horey ma u aragtay?
Gabarta waa.
Ma taqaanay?
Haa, hore waa u taqaan.
Horey ma u kasaysay?
Haa.
Waa nin microfonka xataa sidii caagii koolada u haysto, isaga dhan waaba maqan yahayba. Ninkaas waxay ku leeyihin markhaati waay, waayo tani waxay jaanis siini kartaa abukaatayaasha eedeysanaha difaacaya, opportunity waay, sababtoo waxaa la rabaa kiiska gabadha in la baabi'iyo.
Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye. Mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddaymo khasaare ama waxyeelo uu u geystay qalab ee uusan Luul korkeedana taabanin, dusheedana baasiin ku shubin, dabna uusan qabadsiinin.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan baaq u diro bulshada Soomaaliyeed. War dhalinyarow kaca, dhalinyarow, cadaalad darab baa ka jirta dalkii hooyo, sababtoo ah maanta ruuxaani haddii laga aamuso waxaa dhici doonta nin walboo Soomaaliyeed inuu xaaskiisa ugu hanjabo waa ku gubaa, cid ku ogaanaysa ma leh, hadhow aniga maba gubinaa leeyahay. Sidoo kale waxaa dhacaysa in gabar Soomaaliyeed ay ku fikirto ragga Soomaaliyeed inaysan ahaynba wax istaahila in la guursado, ajaanib iyo bulsho kale aan badino. War dhalinyarow kaca, sababtoo ah garoomada maalayacniga iyo isboortiga ka dhacaya waa soo buuxisaan. Waxaa rabnaa maxkamadda horteeda adigoo wata boorar inaad soo istaagtaan oo leh cadaalad bay u baahan tahay Luul. Sababta aan taa u leeyahay waxay tahay xaqa ka maqan gabadhani Soomaaliyeed haddaad iska indhatirto waxay la mid tahay adigoo walaashaa kula dhalatay aad iska indhatirtay. Bye bye.